Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu si khayrkada iigu soo dhaweeyo oo ii yimaado inankaaga hooyadaa, hooyada inuu isoo waco, yidhaa hooyadaa weeyaan. Kolka loo sheego hooyadaa baa ku raadinaysay, inuu ii yima ila soo hadlo. Imaadka dee kolkaa un iman kari maayeen, ila soo hadlo hadduu nool yahay, hadduu nool yahay inuu ila soo hadlo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Ama cid aragtay ay jirto ay ii soo sheegaan dhimashiyo nolol.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa haysta xanuun iyo stress badan, waxaana ugu wacan wiil ayada ay dhashay ayaa ka maqan muddo 7 sanaa. Wiilkii kalena waa uu ka xanuunsan yahay oo waxay uga timid deegaan fog ayay uga timid, Muqdisho ayay joogtaa. Ma aaminaysaa, guriga gabadheeda ayay u soo lugeynaysay maalin dhan si baafin loogu sameeyey. Kadibna halkan saakay gabadheeda ayaa keentay. Waxaa ka dhashana waa ogeyn oo hooyo murug iyo urkutaallo iyo qalbi xanuun ah. Wallaahi xaaladda hooyadan in badan oo kamida waa jisuureeyey, waana ka saara muuqaalka, laakiin waxaan kaa codsanayaa inta aan kuu soo gudbinay ee aan isleenahay waa la day karaa inaad sheergaraysaan.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Waa maskiinkii Cabdilcasiis Riil ahaa. Adiga ayaa la jiraa, la joogaha, caawiyaha, saaxiib keliya. Muuqaalada noo sheergareeyo, tuur muuqaalkan sheergareeyo, meel fudud gaarsii. Facebooka follow, 600,000 oo subscribe na gaarna rabnaa. Uma jeedo subscribe-taadi. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, xaaladaada xanuunka badan iyo halkaa naga soo booqatay.
Muumino Sheekh Cismaan Warsame.
Hooye Muumino, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Haye.
Intee naga soo booqato ka timid?
Waxaan ka soo boqday Daarsalaam.
Hooyo, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Inankaygii oo la yidhaahdo Maxamed Sugaal Cabdilaahi Cajab. Oo 7 sano iga maqan.
7 sano kaa maqan yahay. Wiilkaaga halkii uu ku koray, ku dhashay, ku barbaaray oo laga yaqiinay halkay ahayd?
Waxaa laga yaqaanay meelo badan baan dee la tagtay. Kol qaxoontigaan la tegay, qaxoontiga Dulcad meesha la yidhaha, malaa waad maqashay, oo Itoobiya raacsan. Mar halkaasaan geeyey isagoo yar aan la qaxay oo qaxidiba maaha imise sana anoo joogo Burco imidoo Burco joogay. Markii dalka lasoo galay ee lagu soo noqday ayaan Dulcad tegay anigu. Markaasaan Dulcad tegay anigu oo laga yimi, laakiin dadka ina guurto soo noqota ina taalla meesha qaxoontiga ayaan qaxoontigii hooyaday Allah u naxariistaba dhimatay joogto ugu tegay. Inanka halkaasaan la tegay. Marka sidaan ula tegay waan la soo noqday, Hargeysaan kusoo noqday. Haddana Hargeysaan kusoo noqday. Kan weyn oo Burco joogay oo markaa aabihii aan kaga tegay, aabihii maba joogine, gabadh u edda ah oo aabihii la dhalataan kaga tegay, ka weyn ee mka buka aan ku leeyahay, halkaasaan kaga tegay. Waan soo noqday. Markaan Hargeysa kusoo noqday baan u imid walaalkii oo degan meesha. Marka odayg ma joogin meesha, walaalkii oo degan aan u imid. Markaasaan kolkaan halkii joogan habeen hoyday, alaygu inankii ma joogo, halkuu joogaa? Arduu la joogaa. Ardadana waa gabadh dhash walaashii walaalkii odaga la dhalatay oo inanka eredadii. Halkay joogaan baan ku uri. Yurub way degan yihiin baa la u qaxeen oo Yurub way degan, qaxay u tageen baa soo noqon, Yurub way degan yihiin. Waayahay, Yurub baa la ii tilmaamay, halkii baan ka tegay, waan soo arkay, waan imid. Kii kale haddana kusoo noqday. Waxaan iska joogo inankiibaa adeerka wahaabay, anna waan aroosanaya, in meel dhow aroosta laga yaaba, noo joog. Waxaan ku uri hooyaday oo bogto besteed ah aan ka imid. Kolkaa walaal waan jeclaa inaan joogo arooskaaga iyo farxadda inaan joogo, laakiin ma joogi karayo. Hooyaan cidla kaga imid, cid biyo waraabsa kagama iman. Gabadh baan ku ballamiyey jaarka ah mooyi, taasina say yeeli doonto oo gabadh dadka wax ayay ahayd iskeer khayra mas-uulka ahoo qof lagu aamino may ahayn. Sidiiba aan kaga imid iyagana.
Wiilkaaga magaciisa noo sheeg.
Waxaa la yidhaha Maxamed Sugaal Cabdilaahi Cajab.
Meeqa sano jir waa wiilkaaga hadda qiyaas ahaan?
Isagoo 13 jir hortoo tahriibe ka yare.
Haye.
Hadduu tahriibay dhulkii magafuhu maraya muu tegin. Jabuuti buu maray, Jabuuti buu ka tahriibay, halkaasuu Yamanta ka galay. Rafaad badan baa qabsaday, lacag muu haysan. Anigu waan bukay markaasoo waan bukay. Adeerkiisan aan kuu sheegin Burcaan ugu imid kuleebaa isoo wacay goor dambe. Wuxuu inankaagii wuxuu naga sii maqan yahay in badan ayuu sii maqan yahay, way bogtaa waana basteed. Markii lala yidhi ha u sheegina baan isniro, waan kaa qarinay.
Oo kumaanaan sheegin imika isagoo inuu bahal cunayo in kale anaan ogeyn, ha u sheegina baanu isniri, ila waxba aan u sheegnaba ma hayne. Kolkii layidhi wuu tahriibay, uu nala soo hadlay isagu Jabuuti ka soo hadlay, yidhi adeeray wixii soo diray halkaasaan joogaya, aan kuu sheegayaa buu yidhi. Haddaba anugu 200 baan hayaa buu yidhi. Labadaa 200 aduu dee waxaad ku dartaa ma jirtee, inantaadii la hadal, waa tan imika aan Daarasalaam kula joogo. 50 ha usoo dirta, 50 baa maqan, 250 baa doonayaa buu yidhi. Waayahay, oday baa markaa guursaday. Odaygaa wayna soo wargeliyeen markuu guursanayey, waana loo soo sheegay. Markaasi dee iyagunbaa is aroostay. Dabadeed markaasaan inantii aan lambarkeedii waayey, waan waayey lambarkeedii. Lambarkeedii markaan waayey oo yidhahan waa shaqay ku maqantahay, ma joogto, cid dariska ah aa ii sheegtay iyadoo ila deganeyd. Odayga magac haddaba isii aan ku odayga mana aqaano, horena iskumaanu arag, isaguna ilama soo xidhiidhin oo dee kolka aniga ilama soo raggunbuu la soo hadlay. Marka aabaheedna wuu noolaa, Allahu naxariistay. Markaa dabeed markaasay igu tiriyeen ayaa nidhi haddaba odayga maad la hadashaa, ma iska daysa, maba taqaanin. Waan la hadlay. Markaasaan ku ihi hooyo assalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Waayahay, anigu kuma aqaano oo ismaynaan arag, inantayda dee inaad guursatayna waan og, hoba la ii sheegay. Kulama hadleen oo xilli dadka lala hadlana ma aha, adigoon baranin baan isku cusubnahay. Laakiin hooyo beer waad garanaysaa wax dhalay duruuf inan yaroo adeerkii haystay, adeerkii aan ku ogaa Burco joogay ayaa waxaa laygu yidhi uu dariibo, wuxuu kasoo hadlay Jabuuti, meel sabotation kasoo hadlay, meesha laga hadhadlo, meelaha yara bareefatee dadku furtaan. Markaa wuxuu 200 baan haystaa adeero, 50 iigu soo dar. Anna 50kii ma 200 baan haystaa maaha, inankii baa yidhi baan ku adeerkii baa 200 baan haystaa, waxaan u dirana ma ahay, bal 50 baa iga dhiman buu, 50ka ku soo dar, labadii boorkaasaan u dirneen, inantaadii la hadal. Dee saasaan hooyo kuula hadlay baan ku idhi, adiguna adigoon xumaan iiga qaadanin, qof anada qoon inaad wuxuun ku bilowdo waa ceeb, maxii keen inaad ku bilowdo. Laakiin beer baa i yeelay, adigoo raalli hooyo iga ah, Ilaahay raalliha kaa noqdee, ii soo dir 50-kaa doolar anu tuuray. Weliba ama agtiinuu joogaayo idinku u tuura meeshuu kasoo hadlay aan idiin sheega magaceeda. Odaygu iga tegay, haye maytoona ima odhan, wuu noqday. Waan sugayey, inantan wuu la hadlay. Inantiibu soo canaan ku bilaabay, hooyadaabaa lacagii weydiisatay, hooyadaabaa kan tidhi, hooyadaabaa istii tidhi, lacag baa igu tidhi, lacag bay igu weydiisatay buu ku yidhi, hooyadaa lacag bay igu weydiisatay, lacag ii soo dir baa igu tidhi.
Maya, tan familka aan gudubno.
Ya.
Wiilkaaga aan usoo laabano. Wixii family problem lahan. Wiilkaaga hadda intuu ku dambeeyey?
Intuu ku dambeeyey aniga waxaa horta iigu war dambeysay waa la ii wataadii, halkeed joogtaa baan ku ihi, Burcaan joogaa. Ninku dadka aanad garanay halkee kaa soo kaxaystan Hargeysa.
Markaas tahriibku ka soo laabayey.
Tahriibtuu ka soo laabtay, wuxuu baaba'aba ustilcaba ka soo laabtay.
Soo laabay.
Haa, in badan baa ka dambeysay, in badan aa ka dambeysay.
Haya.
Wuxuu silca, wuxuu meel taga, saxara ka dhaca, meel ka dhaca, weligii shilin cidima siin, aabihii baan siin, anigaan hayninoo haysan, qaraabo kalaan waxba siinin, cidtiisa weligii wax ma jirin cid garab qabato.
Markan Burco uu kusoo laabtay.
Wuu ka yimid, waa lasoo talxiilay, Xamar baa la keenay. Xamar markii la keenay uu Xamar ka soo hadlay. Markuu Xamar ka soo hadlay, waxaanu u sheegnay inantan inay soo degtay halkaa, ay Xamar soo degtay, ka timid Jabuuti. Waxaa markaanu u sheegnay, la hadal baan ku walaashaa, lambarkeedana wuu haysto, iyadaa maalin u qortay tahriibyada ayaa waxaa koluu ka yimid. Marka waxaan ku walaashaa la hadal haddaba. Iyadii buu la hadlay. Marka wuxuu yidhi walaalo, Xamar baan imid, hudheelkiina lagu soo dejiyey, meeshii de waa la xereeyay dadka moogtay, kolkaa laqa qabto meeshii lagu xereeyey ayaa laga soo talxiilay. Talxiilkii dadkii meeshayna keenan, diyaaraddiina sidii wixii naga darjiyey, meel baana lagu xereeyey.
Xamar uu yimid markaas.
Xamar buu yimid, meel baan ku xeraysannahay. Dee waan ku soo wacay halkaa, waxaan kaga baxay isii magaalada aan ku taga Hargeysa macnaha. Sidaasuu iyadii ku soo wacay, waa naloo nabad keenay, wuu yimid.
Hargeysa markuu yimid adiga halkee joogtay?
Anuu markaa Hargeysaan joogay.
Kadib maxaa dhacay marka?
Waxa dhacay siduu u joogay oo halkii u joogay ayuu haddana tahriib kala galay. Wuu tahriibay.
Waa markaan uu leeyahay waana la haystaa.
Maya, markan la haystay waa lasoo talxiilay. Kolkuu meesha wuu galay, meeshaasuu galay, cad Sacuudigu galay.
Maya, waxaan rabaa wixii uu soo maro dhibaato horaa iska dayay.
Haa.
Wiilkaaga hadda suu ku maqan yahay?
Wuxuu ku maqan yahay imika sidaa uu igu yidhi amar xaasil inankii wuxuu igu yidhi waa la ii wataa niman aanan garanayn ba hooyo i watay, $5 haddaad ii heli karta ii soo dir.
Haye.
Waxaan hooyay $5ta meel alla meelan kaaga doono garan maayo, anna reerka waan la joogaano, bariiskaan la cunaa, inantiinu waxay imika waqtiga ay joogta wax lacagaa gacanta kuma hayso.
Waa gartay.
Wax amaahana dee waana goor gaaban, reerahana ma taqaano, iyana meesha way ku cusub tahay. Meel alla meelan kaaga keeno hooyanankayga ma haya baan ku idhi. Kolkaa inantana $70 u diri jirtay kan buka u diri jirtay guriga aan kaga imid. Markaasaan ku idhi Maxamed Buushari inaan loogu xawili jiray meesha oo deriskayga ahaa, Maxamed Buushari waxaad ku tidhaahdaa $5 isii ku dhahoo usoo dir. Maxamed baa halkaa igala soo hadlay, qolaa i wadatabu, niman anan garanayn baa hooya watabu igu yidhi. Telefoonkiisii dambena waan waayey, dibna igamuu qaban, bal adiga inuu kula hadlo iyo inay wixiiba dileen garan maayeen, bal adigu shantaa dollar horta u tuur baan ku idhi. Waa hooye una hana waxaan ku idhi hana dhayarsan. Waayahay buu igu yidhi, waayahay. Isagii baan ku warceliyay intuna telefoonka iga goosan. Waxaan ku yidhi hooye aan waxba mahayee, Khadar baan kuugu sheegay. Alooya Khadar waxba ii soo wuu kuu soo diri baan ku yidhi. Hooye Khadar waa wax calool jilicsana, wuu kuu soo diri, iska aamus baan ku yidhi. Maxamed Buushar uga qaad baan ku yidhi, inta laguu soo diran 70-kaa laguu soo diran ka bixi aduu hadhow. Haye buu yidhi. Sidii inankii lacagtii ma kusoo gaadhay baan ku idhi, waan waayey. Telefoonkaan ku celiyey, waan ku celiyey, waan ku celiyey, waan ku celiyey. Kii kalena waan la hadlay. Markaasaan hooye inankii ma haye, niman baa watan waa kii igu yidhi lacagtii ma u dirtay? Waa la diray buu lacagtii. Inankii inuu diray iyo in kale ma waan sii baxayay anigu. U dir baan ku idhi walaalkay, kaa lambarkiisa ku dir baan idhi. $5 ugu dir, lacagteeda ka goosanaysa. Waa nin dee ka qaata biilka yar loogu diro, waana bermana, waa nin la yaqaano shaarkayga. Nin isaga waxaa iska lowsha badan oo iska
Marka muddada hadda wiilkaaga oo hadalkaas oo la weynaayo waa lay wataa uu dhahayo 7 sana kasoo wareegatay.
7 sana kasoo wareegtay. inuu u diray iyo in kale lacagtii inay gaadhay iyo in kale waan waayay.
Dadki deegaanka
Inankii lambarkiisii dambeba dib ma arag meel ka bergeliyay.
Waayahay. Dadki deegaanka iyo meeshii ma weydiisay wiilkaas?
Waxba ma weydiin. Meesha jooga Burcay ahayd, Burcana dee inuu ma aragteen iyo waxba toona ma odhanin. Oo inankii saasuu igu yidhi na ma odhanin. Odaygana ma wada hadalna anagu, aniga odayga ma wada hadlo, xidhiidh ma lihin.
Waayahay.
Ma wada hadalno.
Haddii wiilkaaga uu nool yahay, maxaa u sheegi lahayd hooyo?
Waxaan u sheegi lahaa hadduu nool yahay ama ciduun aragti ay jirto, cid aragti ay jirto ama aqoon u leh ama se taqaano dee macaariif iyo wax laysku barbartay dhulkaa la wada joogo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu si khayrkada iigu soo dhaweeyo oo ii yimaado inankaaga hooyada inuu isoo waco, ilaa hooyadaa weeyaan kolka loo sheego hooyadaa baa ku raadinaysay, inuu ii yima ila soo hadlo. Imaadka dee kolkaa un iman kari maaye, ila soo hadlo hadduu nool yahay, hadduu nool yahay inuu ila soo hadlo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Ama cid aragti ay jirto ay ii soo sheegaan dhimashiyo nolol waxuun.
Waxaa ii sheegtay Waayahay, dadka Soomaaliyeedna waxaa codsanaya ku caawiyaan.
Samir iyo sad.
Adi xaaladaada ka waran. Waxaa ii sheegtay inaad si aad u hesho wiilkaaga baafintiisa aad Daarusalaam u lugeysay shalay.
Haa, halkaasaan kasoo lugay. Ilaahay baan ku dhartay, dabayl hal dabayl oo ka dhacaysa Daarasalaam kolkaa kasoo baxdid duur weeyaan meeshu cidlaa dee uma dhadhowo meelaha iyo waxaasi xabad xabad daara mooyaane. Kolle xaggaasa ii tuuraysa, kolle xaggaasa ii tuuraysa, kolle xaggaasa ii tuuraysa. Tusbax aan sitay saas kaga tasbiixsanayay, sidaan kolba xijaabka meel ooda uga soo qabsanayay, kolba igaga cali garoobka igaga marmayeen, meel alla meel igaga dhacay waan garan waayay. Salaadii duhur markaan saa fooda uga qaaday baan soo dhaqaaqay. Waxaan ku tukaday casarkii markii saa loo adimay. Aan gabadh yaroo gabadh meherad meesha ku haysato oo islaameed ku baydhay. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hooya, waxaan kaa doonayaa khayr hele, meelan ku tukado, meelan ku tukado. Sijaad bay ii soo saartay, khayr Allaha siiye, meel baa ii dhigtay, halkii baan ku tukaday. Salaadii markaan kasoo baxay ayaan halkii kasoo dhaqaaqay. Hooya, khayr Allaha ku siiya baan ku khayr baad qabtaay, insha Allahu tacaala khayr Ilaahay ku siiya. Waan kasoo baxay, lugtayda baan iska soo qabsaday. Markaa maan soo gaadhin xitaa miisaanka dhuxusha ma soo gaadhin. Markaa aan maqrib halka casarka ku tukaday, casarka aan ku tukaday maan soo gaadhin mar dambe.
Suuqa oo waxaa timid suuq yaraha ah.
Ma kala aqaan suuqa ee meel dee aan u dhaweynu halkaa.
Waayahay.
Dhowr goor baan gaadhay ku maray meesha, laakiin ma garanayo halkaa.
Hadda waa noo timid. Hadda waa noo timid, baafin waa laguu sameeyey. Lambarkaa laguu qoraa muuqaalka?
Lambarkayga, aniga lambarkayga.
Kor ma ka taqaanaa?
Haa.
Noo sheeg lambarkaaga. Dhib male, iskale waa laguu qoraa lambarkaaga maaragta.
Four zero Haa.
Waa laguu qoraa. Hooy, waxaan rajaynaynaa in wiilkaaga la helo, dadka Soomaalida ku caawiyaan.
Haa.
Wiilkaaga sawir ma laga hayaa?
Sawir kama hayo.
Bis, waa dhamaatay, dadka Soomaalida ku caawinayaan.
Kaas ayagu wacan, lambarna waan ka hayay isaga, lambarkiina wuu iga baxay.
Dhib ma lahan, waxaan rajaynaynaa wiilkaaga in la helo hooyo. Waa mahadsantahay ya.
Insha Allah. Haa, waay.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaama inaan janno wada galno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye. Waa dhamaada muuqaalkii.